Shaafiya. Qodobada aan idinku haya warka waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xalay kormeer howleed waxa uu ku soo maray isgoysyada booliisku ay ka joogaan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa isna waxa uu dhagax dhigay biyo xidheen laga dhisayo halka lagu magacaabo Xamah oo ka tirsan gobolka Nugaal. Guddiga difaaca u qaabilsan baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaabka loo dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guddiga anshaxa u qaabilsan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa eedeyn waxa ay u soo jeediyeen xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, iyagoo ku eedeeyey in ay jebiyeen anshaxa doorashooyinka Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Qatar ay ka taagan tahay khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka ah ku sheegay in uu yahay mid macquula oo wax laga garan karayo. Intaasina waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xalayto kormeer howleed waxa uu ku tegey isgoysyada ciidanka booliisku ay ka joogaan magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Sida ay warkan ku faahfaahinayso Keen Cumar Makaraan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Kormeerkan uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed qaar ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay baaritaano ay ka hayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa jarnaalka markii uu booqday isgoosyada waxa uu ciidamada uu ku booriyey inay hubiyaan howsha loo xil saaray ee ah sugidda isgoosyada magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacida ayaa markii uu kormeerka ku sameynayay saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood uu booqday ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamadii booliska ee saldhigyadaasi ku qornaa. Waxa uuna sheegay in booliska looga baahan yahay ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan aada ugu ammaanayaa howlgallada ay ka wadaan xaafadan iyo guulaha ay ka gaareen dhinaca amniga, ayagoo kaashanaya shacabka, ayagoo kaashanaya ciidamada amniga qeybahooda kale ee kala duwan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciidanka qaybta guud iyo bermadka iyo dhammaan fadhiyada madaxa bannaan ee howlgalladan ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda inteeda aadka u wanaagsan oo ah inta ugu badan. Way dhici kartaa saxaafadda qaar yar oo ka shaqeeya dana gaara ama ka shaqeeya waxaan ummadda iyo dalka iyo ummadda aan dan u ahayn. Waxaan aad ugu mahadinayaa saxaafadda guud ahaan inay maanta dareensan yihiin horumarka la gaaray, inay maanta garowsan yihiin amniga iyo wanaagga ka jira waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Xasilintii waktigii adkaa ee Ramadaanka oon soo marray oo runtii ahayd wakti ay aad iyo aad ooga qayb qaateen, taasoo ka turjumaysay inay ummadda u horseedeen gaarsiiyeenna waxa wanaagsan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kormeerkan uu ku sameeyey isgoosyada magaalada Muqdisho qaarkood iyo saldhigyada degmada Hodan iyo Waaberi ayaa waxaa imaaneysaa xilli la wado qorshe loogu talagalay in lagu sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Somaliland Sonyo ayaa dhalinyarada Somaliland waxaa ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta. Faysal Fifa ayaa eegaya.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee daarta dalada ku leeday gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada, isagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada ee xilligan si habsamiya uga soconaya gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Togdheer, isagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay in qaadashada kaarku daa'irta u tahay muhiim iyo door lama hilmaamaana.
Kaasi oo ay baful cusub oo dhanka siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland si weyn ay uga ciyaari karaan daayarto.
Sidaas daraaddeed, maanta waxay dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ku boorinaysaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba inay qaataan kaarhka codeynta doorashada, oo doorashada usoo horeysaana tahay ta aqalka sare ee madaxtooyada oo dhici doonta 23-ka bisha November 2017. Dalladdu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay midhodhalin taariikheed oo qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee la doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan, waayo mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofkeena hagaya aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino. Haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato islamarkaana ay ka qaybgeli weydo habka isdoorashada ama ay wax dooran weydo, waxaa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad dooneysay aad ka fadhiisatay, xagla laabanna xolo kuma yimaadaan. Haddaba dhalinyaradu waxaan usoo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyin badan baynu soo galnay, doorashooyinka aynu soo galnay duruufo badan bay soo mareen. Xilli waxaa jirtay kaadhadhku ama codbixintu inaga xumaatay oo waqtiyo badan ay dib inooga dhigtay doorashooyinkii hore. Xilli waxaa jirtay aynu ku laba goor noqonnay, laakiin maanta kaadhadhkan la qaadanayo waxaynu kasoo gudubnay maraaxil badan oo waxa weeyaan double voting-na ma jiro. Technologyga casriga ah ayay la jaan qaadaysaa iminka komishinka doorashooyinku habkan uu u wado. Markaa sidaas daraaddeed, si bulshada tiradeeda iyo tayadeedaba soo baxdo, waxaan ku rajo weynaa in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey inay qaataan kaadhadhkooda oo ay hadhowna ku codeeyaan hal qof iyo hal cod, si loo helo doorasho hufan oo ah fair and free. Ugu dambeyntii, qarankan nabaddiisa, isku duubnidiisa ayuu hore ugu socon karayaa. Sidaas daraaddeed, xamaasadda xisbiyada iyo musharaxiintu waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa inaanay kala fogeynin, islamarkaana ay ku abuurin cunfi iyo isnac. Waxay naga dhexeeya ka badan inaynu qof waliba qofkuu doonayo u doorto. Dalkaa inaga dhexeeya, iskuullada inaga dhexeeya, jaamacadaha inaga dhexeeya, wada noolaanshaha inaga dhexeeya, isu socodka inaga dhexeeya. Marka haddii laba musharax lagu kala ra'yi doonaado, in laysku naco iyo in lagu kala fogaado midna dhalada dhalinyarada heer qaran ma soo jeedinayso. Dhalinyaradana waxaa la doonaya inay gacanta isqabsadaan iyagoo isku ixtiraamaya kala duwanaanshiyahooda siyaasadeed. Muwaadinkuna waa askariga dan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaan usoo jeedinaynaa dhalinyarada inay ilaaliyaan habsami socodka goobaha kaadh beddelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxa uu dhagaxa dhigay halka lagu magacaabo Xama biyo xidheen laga dhisayo, sida uu ku faahfaahinayo Ayuuba Cabdikariin oo Garowe warka nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa deegaanka Xamaxmaa ee gobolka Nugaal ka dhagax dhigay biyo xireen ku yaala toga Dhugley. Wafdigu inta uu ku sugnaa deegaanka Xamxamaa waxa uu kormeer ku sameeyey togani oo sahmin qaadatay muddo dheer laga waday. Maryamo Maxamed Aadan, agaasimaha maamulka waaxda deegaanka ee wasaaradani oo madashaasi ka hadashay, ayaa sharaxaad ka bixisay qaabka loo hirgelinayo mashruucan biyo xireenka ah.
Nasiib wanaag, tuulada Xamxamaa waxay ku guulaysatay mashruuca kan oo loo yaqaano Waalbi ama mashruuca biyaha ee horumarinta habnololeedka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kaas oo ah in maxay ahayde laga horumariyo bulshada dhinaca biyaha. Marka waxaan rajaynayaa maanta, waxaan u malaynayaa waxaan taagannahay guulihii aanu kaga miro dhilin lahayn mashruuca kan oo ah inaanu biyihii dhis, maxay ahayday, aan rabno inaan dhaamkii hirgelino. Maxay ahayday, waxaa ina dhaafay hadda roobkii guga oo da'ay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan uga faa'iidaysano roobka dayrta oo insha Allahu tacaala inagu soo beegan Sebtembar ama Oktoobar wixii loo gaaro.
Agaasimaha xafiiska deegaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Xidig iyo guddoomiyaha deegaanka Xamxama Maxamuud Cabdiqaadir ayaa sheegay in muhiimad weyn ay ugu fadhido yigileelidda biyo xireenkan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo dunyaduba.
Halkan waxaa ka socday waayaha kan adugu hal sano iyo bar Ama 2 sanoo dhowdhow sahan la yidhaahdo biyodhaan baa ka socday. Muddo badan buu ka socday. Waxaa la sahaminayey meesha inay ku habboon tahay inay biyo yeelato, in haddii Ilaahay kuu roon yahay howlahaasaa baa loo socday. Waa lagu guulaystay oo waxay noqotay meesha ugu habboonayd. Ilaahay ha inoo aqbalee. Marka waxaan leeyahay dhalinyar, ragga shaqaalaha iyo wasiirada iyo kulli waa dadaasheen, waana mahadsan tihiin.
Waxaan kaloo u tahniyadinayaa deegaanka degmada Xamxamaa nasiibka ay u heshay in halkaa looga qabto biyo qabatiin looga qabto oo biyahaasu ay ka manaaficsadaan dad iyo duunyo, mustaqbalkuna ay noqoto meel shaan meel magaalo kororta oo weynaata, biyo nadiif hesha oo caafimaad iyo beero ay magaalada horumar ay gaarto. Waxaan kaloo ka codsanayaa in haddii biyo hesho magaaladu inay geedo dhir badan abuurto, deegaanku noqdo deegaanka waxaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Siciide Xuseen Cali ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in deegaankan laga hirgeliyo beero si looga faa'iidaysto biyo xireenkan, islamarkaana la ilaaliyo deegaanka.
Dayactirka idinkaa laydinka rabaa bilowga ugu horreysa oo maanta dhagaxa la dhigayo, hawshiinu maanta inay bilaabanaysa. Waxaa laydinka rabaa shaqaalaha hoose inaad keentaan. Waxaa laydinka rabaa ilaaladii la ilaalinaya iyo difaaci inaad waxaysaan. Roobka geedaha keena, dhirtaa keenta, meeluba meeshay ka geeda badan tahay waa ka roob badan tahay. Dhulkeenna waxa xasarada ka dhiga waa waxa laydinka baahan yahay marka meeshii cidlo ah inaad ankee wax ku abuurtaan. Geed abaaraad ku baxaa jira, idinkaa laydinka rabaa. Dalbada haddiina haysan wasaaradda waa dhihi kartaan geedaha waxaas naga caawima, laakiin gacmo wadajir bay wax u qabtaan. Marka taas waa idinku guubaaminayaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in sanad kadib lasoo ilayn doono dhismaha biyo xireenkan, waxa uuna shacabka deegaanka Xamaxmaa u soo jeediyey dardaaran ku aadan sidii loo ilaalin lahaa biyo xireenkani.
Marka haddaad tihiin deegaanka reer Xamxamaa, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa la rabaa marka haddaba inaad fursadda ayadaa sida ay tahay uga faa'iidaysataan, aad ka qayb qaadataan barnaamijka fulintiisa, caawisaan. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca kani uu dhammaado 2 bilood gudahood, ugu badnaan 3 bilood, taasoo macnaheedu yahay xilliga roobka dayrta ka hor waxaan rabnaa in biyo xireenku insha Allahu tacaala uu dhammaystiran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad kala shaqaysaan qolada farsamada waddo oo dhismaha wadda, dadka deegaanku inay la shaqeeyaan har iyo habeen, shaqada inay ka warhayaan, isla mar ahaantaa markaynu furno oo ku guulaysanno hawsha qabsanno, ayadana inaad gacanta ku haysaan oo biyo xireenku wuxuu u baahan yahay oo dambe waa lainii sheegi doonaa, ilaalintiisa ha noqoto, nadaafaddiisa ha noqoto, in la ilaaliyo guud ahaan. Hantidan waa hanti ummadeed weeye, qolo ma laha, qofna ma laha, dadka reer Puntland oo dhan baa iska leh, laakiin waxaa mas-uul uga sii ah dowladda idinka deegaanka degan. Waxay noqon doontaa maamulkiisa in ay gacanta ku hayaan guddi muxuu ahaa dadka deegaanka degan, odayaal iyo waxgarad isugu jira, isla mar ahaantaasna biyo xireenku uu noqdo mid ka mid ah khayraadka aynu leenahay ee rasmiga iyo kaabayaasha nolosheenna.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaabka loo dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxay lahaan jirtay ciidamada ugu xooga badan bariga qaaradda Afrika, waxaana ay mar ciidamadeeda nabad ilaalin ahaan ay u tageen qaar ka mid ah dalalka Afrika, balse maanta xaalka sidaa ma ahan. Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa sanadihii u dambeeyey waxay sameeyeen dadaallo ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamo qaran, balse caqabadda ugu weyn ee ay la kulmaan waxay ahayd bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka oo dowlado ajaaniiba ay bixiyaan. Maxamuud Siraaji waa bara Soomaaliyeed, wax badanna ka yaqaana ciidamadii qaranka, maadaama uu yahay ruux da'ah. Waxa uu nala wadaagayaa ciidankii hore ee dalka Soomaaliya iyo qaabkii uu ku hanan jiray guud ahaan amniga dalka.
Ciidankii hore ciidan dhisan buu ahaa, waa kii dagaalkii 1977-dii ka qayb galay.
Marka ciidan nidaam iyo dishibliin iyo hab military leh buu ahaa oo xoog badan, dalkiisana difaaci karo, ummaddiisana difaaci karo. Wax allaale waxay isku daya inay dalka waxyeelayaanna ka hortegi kara, nidaam military oo adag oo kala dambeyn leh buu ahaa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin ciidankii hore iyo ciidanka hadda dhisan?
Waxaa uga duwan dalka burbur baa ka dhacay, midnimadii qaran baa baaba'day, qarankii baa burburay, wixii oo dhan baa la baabi'iyey. Marka iminka ciidanka jooga maleeshiyaad la aruuriyey weye, kaasna wuxuu u baahan yahay nidaam military oo adag in loo dhiso. Dalkan waa u baahan yahay ciidan xoog leh oo xooga dalka ah, ciidankaasoo loo baahan yahay inay dalka difaacaan, amnigiisana sugaan.
Qorshaha dhismaha ciidan qaran ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamul goboleedyada waxay isku raaceen inay dib ugula laabtaan Baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen kana soo baxay shirkii guddiga amniga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka oo la hadlay Somali Cable waxa uu soo dhoweeyey qorshaha ciidanka qaran lagu dhisayo, balse waxa uu soo jeediyey in ciidamada la dhisayo loo maro waddada saxda ah.
Waxaa muhiim ah in ciidanka Soomaaliyeed ee la dhisi doono uu noqdo ciidan isku dhaf ah, hal hoggaan leh, taliska uu u taliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yahay commander in chief, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ciidan isku dhaf ah oo midaysan oo difaaca danta dalka Soomaaliya ayaa loo baahan. Taasaa muhiim ah. Ciidanku waa noqdaa ciidan aanan hal beel ahayn, ciidan aan hal degmo iyo hal deegaan ka imaanin, ciidan u adeegaya qaranka Soomaaliyeed oo isku dhafan. Sida lagu dhisana waxa weye waa tallaabo loo baahan yahay inaan wada qaadano. Waa in dalkoo dhan inta la tagaa laga soo recruit gareeya. Recruit waxaa waaye in laga soo qoraa.
Xildhibaan Sadiiq waxa uu sheegay in ahmiyadda ay tahay in ciidanka isku dhafka ah ay ka yimaadaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Laakiin qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in sidoo kale ciidan midaysan lagu dhisi karo in aqoonta dadka dhalinyarada ee waxbartay looga faa'iidaystaa lana qoraa si ay ayaga ay u difaacaan dalka Soomaaliya.
Aniga magacayga Cabdicasiis Maxamuud Cabdicasiis Geelaan ku magac dheerahay. Runtii su-aal muhiima ayaad weydiisay. Su-aashaasi su-aal aada u qaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu ku wanaagsan yahay in uu ahaado ciidan isku dhaf ah, ciidan cid walba oo Soomaali sheegataa ay ku wada jiraan, ciidan ka midaysan qadiyadda iyo dib soo xoreynta iyo xasilinta waxa weeye dowladnimo Soomaaliyeed, isla markaana raali gelinaya waxa weeye rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aqoontu sideedaba qofka iyadaa bedesha. Qofaan aqoon lahayn oo jaahile maanta haddii laga dhaadhiciyo adiga reerkaasaa tahay, reerkaasaa askari u tahay, uu qaadanaya. Laakiin nin aqoon leh oo lagu soo tabcay oo aqoontiisu ay tahay taf, wuxuu garanayaa waxa masiirka Soomaaliyeed ku jiro, waxa danta Soomaaliyeed ku jirto, waxa qarannimo Soomaaliyeed soo celinaya, isla markaana dalkiisa ka dhigaya hodan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhalinyarada Somaliland ee markan lasoo gaabiyo Sonya loo yaqaano ayaa kulan dhiirigelina waxa ay u qabatay dhalinyarada ku jirta ururada siyaasadda Somaliland iyo ururada rayidka. Faysal Fiifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa oo faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid socon doona hal maalin, islamarkaana saaka hiirtii laga iibafulay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaar ahaaneed daarnayd doorka daa'yarta Somaliland kaga jiraan wadaniyadda iyo sidoo kale kobcinta koruqaadka iyo taageeridda hanaanka dimuqraadiyadeed ee xilligan ka taabagalay deegaanada Somaliland. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo, iyagoona ay ka qaybgalayeen dhalinyaro kala duwan oo ka socotay ururada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, kuwaasoo keliya aan ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala kici timeen deegaanada kale ee gobolada Somaliland. Barbilow waxaa kulankan ibafulay islamarkaana si qoto dheer u sharxay ahamiyadda gaar ahneed ee daa'yarta ka qaybgalaysa uu leeyahay guddoomiyaha guud ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Kana maanta waxa uu dialogue u yahay ama aynu ka wada hadlaynaa, isla bislaynayna, hareero badan iska taagaynaa sidii aynu dalkan aynaan uga noqon lahayn daawadayaal ee aynu uga noqon lahayn kuwo firfircoon ka qayb gala horumarkiisa, siyaasaddiisa jaangooya. Sidayn siyaasadda u jaangoynaynaa haddii sida Isdoorashada xorta ah ama waxaan loogu yeedho democracy-ga aynu siday tahay u apply garayno oo aynu dooranno hoggaanka, ama ha ahaato levelka localka ah, ama ha ahaato localka parliamentariga xeerdejinta, ama ha ahaato hoggaanka qaranka. Haddii aynu u xulno iyadoo ay nagu jirto dareenka ah muwadaniyad, daljacayl iyo inuu dalku hore u socdo, miyaynaan ku lahayn cod? Markaa resultka qayb baynu ka nahay. Markaa waxaynu insha Allah rajeynaa labada cashe aynu wada joogno inaynu midho sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ka qaybgalka dhalinyarada ee isdoorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo civic engagementka. Waxa weeye civic engagement waxa weeye 43% xooggaasi haddii uu dan guud inuun 10% lagu jiheeyo, imisaad baylaha badan oo inaga qabyaa oo dhaqaale iyo duruufo badan oo ku xeeran aynu ku qaban karnaa, inagoo xooggii hayna, waktigii hayna, haddana haddaynaan uga faa'iidaysan inaan dalkan wax gelino. Horta dalka yaa u maqan? Cid u maqani ma jirto haddaynaan inagu is odhan waa dalkeenii, wax qabta, hore u socda. Cidiina marti qaadaysaa ma jirto. Again, waa inaynu inagu aynu active ahaano. Aad baa u mahadsantihiin. Kalsoon yahaan waxaan dhiiri gelin doonaa insha Allahu in dhalinyaradu ay fahanto doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska qarankan iyo horsocodkiisa, inaynu isu nimaadno, talo isweydiino, taladaasoo ku base garaysan ama yacni foundationkeedu yahay dalkan innagaa iska leh, waa inaynu horumarkiisa ka shaqeyno, waa inaynaan cidna ka sugin martiqaad. Sidee baynu u horumarinaynaa? Sidee buu ku horumari karaa? Waa sababta aynu madashan aynu u furnay.
Dhankeeda waxaa erayo kooban kulankan ku cabirtay Saare Cabdilaahi Axmed Saarakiin oo ka mida boorka sare ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalladda xilligan u qaabilsanaa abaabulka iyo hirgelinta isla kulankan qiimaha weyn ugu fadhiya dhallinyarada iyo daa'irta Somaliland.
Fadhida waxaad ka kala socotaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Mawduucanna wuxuu khuseeyaa youth civic engagement and democratic participation, wadaniyadda iyo doorka dimuqraadiyadda ay dhalinyarta Somaliland ku leeyihiin. Waa round table meeting oo aan ka hadlayno dad isku age ah, isku xaalada inay ka hadlaan. Kolley dhalinyarta asxaabtuna way nagu jirtaa, doodo badan baa dhici doona, waa dialogue insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa waxaa ilaa Ceerigaabo ilaa intaa looga yimid dad wax lagu tuhmayo inuu maxsuul fiican ka soo baxo, report fiican ka soo baxo, oo marxalado badan maanta sida yihiin wax ka duwan oo dhalinyar badan oo idinsoo eeganaysa waa anfici doona insha Allah. Marka hawsheena iyo doodeenu halkaasay nooga sii socon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Doodo iyo afkaar isweydaarsi ayaa kulankan intii uu soconayay si weyn u dhex maray dhallinyaradii qaybta ka ahayd, isagoona gunaanadkii kusoo dhammaaday jawi farxadii ku dheehan tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ay gudaha Hargeysa uga hirgeliyaan kulamo lagu wacyigelinaya islamarkaana lagu baraarujinayo doorarka muhiimka ee xilligan habboon in dhallinyaradu qayb lixaadle ka qaataan ee hanaanka horsocod ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
In ay jebiyeen anshaxa doorashada Somaliland, sida uu ku faahfaahinayo Caydaruus Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Shirkoodani jaraa'iday sida wadajirka ugu qabteen xarunta komishanka doorashooyinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, gundida anshaxa ee heer qaran ee komishanka doorashooyinka waxay war-saxaafadeed ka soo saareen hirdanka loolanka siyaasadeed ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ku dhex maraya gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay jebiyeen xeerka anshaxa doorashada oo hore wada saxeexdeen komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda dalku, iyagoona fariimo kala duwan u diray guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Halkan waxaa maanta taagan guddiga anshaxa ee ilaalinta habsami socodka kaadh qaybinta oo loo yaqaano Monitoring Board afka Ingiriisida. Guddigana waxay toos ula shaqaysaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka, iyagoo ay u xil saaran inay ilaaliyaan habsami u socodka kaadh qaybinta iyo sida ugu wanaagsan ay u soconayso, sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada, Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha 9keedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka. Intaas waxaa ku dhan war-saxaafadeedka ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa. Hore waxaa uga hadlay golaha komishanka ayaa ka hadlay, guddiga komishanka doorashooyinka ayaa arrimahan ka hadlay iyo sida doorashooyinka loo qabanayo.
Waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan, gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa Kulmiye iyo muxuu ahaaye Waddani. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aad u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka, komishinka, si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin. Taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaan uga rajaynaynaa.
Waxa laga yeelayana commissionkaan ugu gudbinaynaa. Annagu marka horeba waxaanu nahay reporter u report gareeya commissionka wixii ay arkeen ee facaayil leh, annagoo si factiya oo evidence ah waxa weeyaan dee u samaynayna ayaan ugu gudbinaynaa commissionka. Wixiina wax iska cad weeyaan labada xisbi ay galeen.
Tallaabadani ay qaadeen ama go'aankani war-saxaafadeedka ay soo saareen guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xisbiga mucaaradka ee UCID uu dhowaanuun u gudbiyey dacwad ku aadan xeerkaasi ay sheegeen inay jebiyeen xisbiyada Kulmiya iyo Waddani. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed ayaa bulshada Boosaaso iyo maamulka gobolkaasiba waxa uu qabtay kulan lagaga doodayey hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi Darwiish oo warka nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid xog isweydaarsi ah islamarkaasina su'aalo lagu weydiinayay maamulka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah howlwadeennada Macadka Hayaan.
Talagalay waa barnaamij ku saabsan mataqaana xog isweydaarsi iyo mataqaan in la isweydaarsado arrimaha isla xisaabtanka iyo mataqaana hufnaanta dowladda hoose iyo shaqooyinkooda. Waxaa inoogu martiya ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Master Siciid Garoon, oo aan ku weydiin doono su'aalo la xiriira arrimaha iyaga aan xusay oo isla hufnaanta iyo xisaabtanka ku xiran. Su'aalahaas xaq ayaa u leedihiin inaad weydiisaan wax kasta oo ku saabsan barnaamijka iyo mataqaana mas'uuliyaadka uu u hayo bulshada. Taasina waa wax ku xiran dimuqraadiyadda iyo in la isla xisaabtamo, su'aale la isweydiiyo, bal xaggee wax inoo marayaan, maadaama layahay counsilka iyo degmadu ay matalaan shacabka degmada Boosaaso, waxqabadkooda iyo waxa la qabtay iyo ilaa inta la qabtay waxa ka dhiman muddadii ay xilka joogeen in.
Kulanka oo muhiimadiisu ahayd isla xisaabtanka iyo hufnaanta ayaa waxaa bulshadii kasoo qayb gashay ay su'aalo weydiiyeen maamulka sare ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Mudane agaasime, qorshaha aad ku soo bandhigtaan mashaariicdiina marka uu sanadkaasi dhammaado, ma jiraa wax feedback ah oo aa u soo bandhigtaan bulshada? Haddiise aa u soo bandhigtaan feedback, qaab noocaya baa u soo bandhigtaan?
Sida adduunka meesha kaga jiro corruptionku aad buu ugu badan yahay, waa lagu micnaha waa aad ba wax la dhahay waddan corruption wadana wey baa la yihahdaa. Heer bay gaartay waxooda loo maamulo lama maamulan kara yihahdo. Marka dowladda hoose ee Boosaaso haddaan nahay oo halkan aawa maanta fadhina, waxaas corruptionka noocaasa see uga badbaadeen? Maxaa noogu caddayn kartaa corruptionkaas inaad ka maran tihiin oo accountability and transparency halkaa ka jira, halkaa ku yaallo inuu ka jiro? Maxaa guddoomiya noogu caddaynaysaa?
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Siciid Garoon Ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, islamarkaasina jawaabo ka bixiyey su'aalihii ay soo weydiiyeen dadkii kasoo qayb galay kulankan.
Noo qabtaanin waxyaalo badan oo kale oo dowladda hoose dhexdeeda iyadu ay qabatona way jiraanin, oo ololayaasha iyo nadaafadda jidadka qayb ka mid ah oo waxa weeye aan joogto ahayn bishii laba goor, saddex goor. Marka hal shirkad laguma aamini karo, magaalo weyn weeye, laakiin dowladda hoosena qayb bay ka tahay, sida meelaha public-ga ah oo cusbitaalka iyo waxyaalaha meelaha dawliga ah iyo meelaha public-ga aad garanayso ijtimaaciga ah. Laakiin wax donorsina siiyo oo aan dowladda hoose ka qayb ahayn oo waxa weeye laynoo qabtaa ma jiraanin. Example, markii guriga caanaha naloo dhisaayey, waxa weeye lacag 80,000 baanu idiin haynaa baa la yidhi, 30,000 ma ku darsanaysaan? Dowladda hoosaa meesha ka bixisay. Suuq baa la yidhi hadda waa laydiin dhisayaa, lacag markay ugu yaraato 40,000 suuqa qaybta ka soo horjeeda bay dowladda hoose ku bixisay, banayskiisa keliya inay dadka kaga rarto. Wax la qaado, tallaabo la qaado, waxa weeye cid zero garaaf waxay noo ka bilowdaa ma jirto.
Mashaariicda ama dowladda hoose wixii ma garanaysaa la rabo inay fuliso baan la qorsheynayaa, oo ah sectoriska oo dhan, sida arrimihii bulshada oo kale, waxbarashadii asaasiga, caafimaadka asaasiga, biyihii, wadooyinkii, wixii adigu development iyo degmada Boosaaso qaban lahayd oo dhan baa sanadkaa lagu base garaynaya budgetka dowladda hoose leedahay iyo budget international UN agencies ama aan ka helno oo nagu kabo 85% ay nagu kabaan hay-adahan JPLG-ga. Ka dowladda hoose ahaanna waxaan leenahay mid.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo haatan booqasho ku jooga wadanka Maraykanka ah ayaa magaalada Seattle, Washington waxaa loogu sameeyey xaflad isugu jirta soo dhoweyn iyo iswaraysi, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Bishaar Cabdirasaaq oo halkaasi nooga soo waramay.
Waxaa magaalada Seattle ee waddanka Maraykanka ka dhacay kulan casho sharaf iyo xog waraysi isugu jira oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed u samaysay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, oo isagu horay uga tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee muddada badan ku noolaa gobolkan Washington State, laakiin dib ugu noqday Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, oo uu noqday guddoomiyaha gobolka Mudug, iyadoo markii dambena loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Cuqaasha iyo waxgaradka madasha ka hadlay ayaa ammaanay sida uu Cabdulqaadir Shire uga qayb galay la dagaalanka Al-Shabaab iyo guud ahaanba sugidda amniga Puntland, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey talooyin ay u arkayeen inay qayb ka qaadanayso horu socodka iyo nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Waa siday hadalka u dhigeene. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Nuuna Diiriye Dhagaweyne oo xafladda furay ayaa u mahadceliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan oo isaga kala timid qaybaha kala duwan ee gobolkan Washington State.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo nagu yar waxaan soo koobay, aan wax badan dhihi mayo. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg oo dhowr jeer noo yimid, soo dhawow, siina dhawow. Dadka ka soo qayb galay iyo dhalinyarada xafladda qabaqaabisay dhammaan waa u mahad celinayaa.
Waanu ku faraxsanay inaanu halka kusoo dhoweyno Cabdiqaadir Shire Faarax. Runtiina waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee runtii intuu xilka hayay uu qabtay. Waxaananu leenahay waanu kaaga mahad celinaynaa hawshii aad qabatay intaad mas-uuliyadda haysay, Cabdiqaadir.
Anigoo yar baan meeshan imi. Horta weligey ma arkin nin Soomaali ah oo generaal ah. Marka aniga markaa generaal police maqlo, waxaa fiicnaan lahayd, anigu mar rabo halkan inaan ku dheeraado, laakiin wuxuu quman yahay in loo wada istaago hal mar haddii la kari karo.
Waxaan kale oo afka Seattle anoo ku hadlaya jaaliyadda dibadda aan codsanayaa jaranka wiilkii Farmaajo markii la doortay Gabre waa kugu daadsan tahay yidhi inaad Farmaajo u geysid adiga madaxweynaha Puntland, fartiintaas inaad naga qaadid abtiyow iyo jarnaalow, taasaan kaa codsanahaya. Waxaa weeye Soomaaliyana ha guulaysato, adiguna guulayso.
Cabdulqaadir isaga sheekayn mayno, intiina waaweyn waa taqaanin caadi. Saddexda ciidan buu soo maray. Anigu arday dadka iyo moodina aada u weynahay, isagoo arday ah oo yar ilaa uu xidig le, laba xidig le, booliis military ka wareegay, booliis nabad sugid u wareegay, booliis u wareegay.
Waxaa weeye waxaan aqaanaa ilaa xadkaas. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay howlkar, tababaro ciidan oo kala duwanna qaba, anti argagixiso qaba, ciidanka militariga oo tababarkiisa dheer qaba, oo aan ahayn leyli sarkaal ee qaba state major oo xoog badan qaba. Awoodda uu u leeyahay, khibradda uu u leeyahay ciidan, waxaan filayaa wax u leeyahay inay yar yihiin.
Jenaraal Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg oo codbaahiyaha qaatay ayaa dadka meesha isugu yimid siiyey warbixin dheer oo ku saabsanayd halgankii uu la galay Al-Shabaab iyo caqabadihii ay la kulmeen, guulihii ay gaareen iyo guud ahaan talooyin iyo tallaabooyin ay tahay ayaa uu yidhi in la qaato wakhtiyada soo socda. Mister Ereg ayaa ammaanay ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishta Puntland, isagoo sheegay inay ku guulaysteen inay muddo yar gudaheed fashiliyaan weeraradii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanada Puntland, isagoo intaas ku daray inaysan kooxdani Puntland keliya weerar ku ahayn ay dhibaato baaxad leh ku hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Waxaa la yaab lahaa subaxii ugu horreysay marka aan soo galay magaalada ayay waxay yidhaahdeen ninka ciidanka wataa naloo dhiibo. Nin baa la ii dhiibay, Xaradheer iga soo wacaya. Wuxuu igu yidhi, annagu idinma socon idinkee dhulka reer hebel iyo reer hebel uma socona, waxaan u soconnay buuraha. Waxaan buuraha yaale aad u socotay, maxaase kaa yaalla buuraha? Waxay yidhaahdeen annaga halkaan uma socon, doon baa naga xumaatay, sidaa darteed intaan doontii ku mashquulsanayn baa kufaartiina ogaatay.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxa kale oo uu jaaliyadii uu horay uga tirsanaa u sheegay sida ay lagama maarmaan u tahay inay isku xirmaan oo aysan koox koox iyo weliba qoloqolo u noqon, sharaf walba iyo horumar walbana lagu gaari karo oo keliya ayaa uu yidhi Soomaalinimo iyo in la huwado magaca Soomaaliyeed.
Haddaad rabto inaad ku guulaysano soomaalinimada iyo dhulkayagii inaanu soo celinno iyo dowladnimadeedii, waa inaan ku dheganaana magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeedna ma aha inaanu koox keliya ay qaadan karto, waa inaanu dhammaan wada haysanaa.
Kulankan xog waraysiga iyo sagootinta taliye Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo lagu cabirayay midnimada iyo qarannimada iyo weliba iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.
Bilow yaa dhammaadba Soomaali barakasii oo xumaha laga soo bogsoodon baraarugnaa, oo bumbada olosha iyo baaruudda baalka mari, oo qalbiga boogoobay burcaad baarka laga marshaa, oo qabyaalada laga busko, oo qabyaalada lala buko baxday naga baxdaa, qabyaalada lala buko baxday naga baxdaa, oo nabadan beenoobin wadankeena loo ballaaqo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose kadib shirkii madaxweynaha Jubbaland uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, kaas oo la magac baxay shirka golaha ammaanka oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada ka dhisan dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo idlaaday shirkii golaha ammaanka ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in guulo wanaagsan laga gaaray shirkaasi, islamarkaasina si gaara u xusay in magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ay ka dhici doonto shirkii ugu horreeyey ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay wax lagu farxo iyo guul u soo hooyatay Jubbaland.
Xigeenada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada. Anuguna safar shaqaan idinka baxnay oo ahaa shirkii wadatashiga amniga qaranka oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday, si nabada buuna ku dhammaaday. Waxa ugu badan ee laga hadlayna waxaan qaabkii loo qiimeyn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida, difaaca guud ahaan, dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba.
Amniga waddanka sidii loo sugi lahaa, dowladdan oo laga sugayo mandatekeeda 2da sane ee hore inay diyaariso ciidamadii bedel lahaa ciidanka AMISOM iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday, iyo qodobo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Waxay ku dhammaadeenna waxay ahayd guul iyo safgarad. Odayaal tashaday oo khayr ku tashaday un baan ahayn. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu hambaliyeeyo reer Jubbaland in waxaan dowladda aada ugu riixnay war federaalka dowladdu ha socoto, ha baxdo, ha dhaqdhaqaaqdo, meel walba ha tagto deegaanada waddanka, inay bal dowlad federaal ahoo centraalkii dowladda aad matalaysa tahay ha caddayso. In hadda shirka ugu soo horeeya golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen ee federaalkii ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo haddii la yidhaahdo, marti ay noo noqonayaan, aan marti gelinayno. Sidaa loo bilaabayna ay noqonayaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka, golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, iyaguna sidaasoo kale ay la iman doonaan, isteedyadana ay ku wareegi doonaan oo maalin walba shirarku ay meelo ka dhici doonaan. Haddii loo baahdana dowlad goboleedyada laftirkoodu iyaguna ay kolba meel ku shiri doonaan oo hadday rabaan iyaguna ay wareeg kala samayn doonaan, si bal isdhexgalka iyo loo sii xoojiyo, furfurnaansho badanna loo helo. Taa waxaan is leeyahay guul badan bay u keeni doontaa. Dadkuna waxay garan doonaan midnimada iyo waxa ka dhexeeya. Xan badan baa iska jirto oo waddanka markii la shirayo qola waxaa la odhanaya dowlad goboleedyadii waxbay wadaan, madaxweyneyaashiibaa xaggan ku shiraya, war waddanku madaxweyne badana, qoladana wax sheegaysa, qolada yani waxaasoo dhan waxay abuurtaa wax oo iska dadku weliba ay iska suuraystaan waxaan jirinoo. Intaan hadda shir ku jira waxaad maqlaysaa qodobkaasaa la isku khilaafay, media iyo saxaafadda waxaad ka maqlaysaa shee hebel baa la isku khilaafay, labadaa mas-uul baa waxaa isku diiday. Hadda waxaa la odhan jiray waagii hore nimanbaa waxay dhahaan beentu eber kama bilaabato, laakiin hadda waxaan aragnay cajiibka waxaa ka mid a saxaafaddu sifir bay beenta ka bilaabaysaa. Marka taa waxaan rabnaa inaan idin caddeyno in shirkaasi midnimo, wadajir, isku duubni, cadowga meel looga soo wada jeesto, horey loo dhaqaaqay inuu ahaa waxa aanu ka wada hadlaynin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Qatar marka la eego khilaafka ka taagan haatan wadamada Khaliijka, waxa uu sheegay in mowqifkaasi Qatar uu yahay mid macquula. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wariyayaasha waxa uu u sheegay in mowqifka dowladda Qatar ee khilaafka bisha haatan maraya ee u dhexeeya Qatar iyo dalalka Carbeed uu yahay mid macquula wax laga garan karayo. Afar wadan oo Carbeed ayaa Qatar waxa ay ku eedeeyeen in ay taageerto argagixisada, iyadoo Qatar arrintaasi gaashaanka ku dhufatay oo iska fogeysay, iyadoo sheegtay in ay tahay amaba uu yahayba mid aan waxba ka jirin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo boqosho 4 maalmooda ku jooga Khaliijka haatana jooga dalka Qatar ayaa kulama waxau la leeyahay amiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, iyadoo ujeedada booqashadiisu ay tahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dalalka Carbeed ee cunaqabataynta dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeedba kusoo rogay wadanka Qatar. Akhyaarta na daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.